Asaga u tago aga haydo Ilaahay wejigi inaana been kuu sheegin. Adreeskaaga ii soo dir, adreeskaaga ii soo dir, waa ku kala jaraa, waa ku yeelaa. Goormuu beer lafa yeeshaniyo? Beerku goormuu lafa yeesha? Beerku waa jilicsan yahay moogta. Beeraaba tee goormaad gaarta xaniyaad aniga igu ribaysaniyo? Aqoon ay igu kaa laaban, aqoon ay igu kaa laaban. Waase is arkeennaa. Ha, hadday macquul taha waa is arkeennaa, ama aan ku soo booqdo ama jidka aan kugu hele, waa is arkeennaa. Ee waxaa sheegayda markaas ka dhabay, ha ka dhabay waxaa sheegaysa. Marka walaalkay, horta Allaha ku caafiyo, Allaha ku caafiyo. Laakiin waxaan kuu sheegaa hal midaan kuu sheegaa. Manaal gabadha la yiraa, haddaad nin nasaba tahay, haddaad nin nasaba tahay oo aad dhaqan leedahay, ya sax. Manaalna waa gabar dhallinyaraa. Manaalna waa Afrax adeer, waa maadsanta. Manaalna waa gabar yar oo cunugeedii koowaad hadda curatay, sax? Gabar bay curatay Manaal. Markaad u hambaliyaheeda cidaad kala tashata male, halkaasaad laada iyo Asad Xaajiw subscribe ku gaar iyo Diisla buus damiir ma lihid. Laakiin Manaal odaygeeda waa saqajaan, oda fiican hadduu aalahay waa kaa xishoolaya. Wuxuu yidhi meel kasta ka muuq waa lagu muuna beelaa. Manaal horta wax waa dhalay, shan iyo lix kale waa dhalay haddee nooshahay. Manaal ilmo kale waa dhalay, Manaal ilmo kale waa dhalay. Walaalo, waa ku baryaa, xariif haddaad tahay hambalyo tan leh kugu ekaato. Manaal waxaa laga yaabaa sanadka dambe inay Shiino Culi u dhasho. Ma hambalyeene? Ma hambalyeene? Ma hambalyeene? Legend, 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 aadaa u mahadsan tahay, my legend, legend, aadaa u mahadsan tahay. Maariish, Maariish abay, waa mahadsan tahay. Maariish waa mahadsan tahay. Legend waa mahadsan tahay. Afrax adeer waa mahadsan tahay. Probler waa mahadsan tahay. Qaalid waa mahadsan tahay. Dhammaantiin waa mahadsantihiin. Manaal cunugeedii koowaadee dhasha hadda kolley waad hambalyeeday. Hambalyadaasne waxaan filayaa waa ku fududaatay, laakiin waxaan kaa codsanayaa walaalow, mar dambe Manaal ha u hambaliyeen. Sanadka dambe waa dhalay Manaal, Ilaahay hadduu siisto. Shiino Cole waa nin xoog leh, ilaa 7 ku dhali karaa. Ha, haddii qorshahaagu u ahaa sanad walba Manaal markay dhasho inaad u hambalyeedo, walaalow iska dhaaf. Maariish abayo waa mahadsan tahay, gabar walaasheeya oo sharaf leh oo qiimo badanaa tahay Maariish. Maariish aniga waa walaashay, Walax Walax waa walaashay, Fartuun Babalaarka waa walaashay, Mrs Wall, Mrs Wall marna waa wiilkayga iyo gabadheeda habeerteed, habeertood, marna waa aniga walaashay waay Miss Wall. Maariishne waa walaashay, Walax Walaxne Soomaaliyeedne dhammaantood waa isku mid, kalama qiimo badna. Ha, marka siikayo waa kula ballamay wiil Daarood. Aw aadaa umahadsantahay, aw aadaa umahadsantahay, aw aadaa umahadsantahay. Dhammaantiin waa mahadsantihiin. Asxaabta aniga i jecel ee i taageerta, giftiga igu taageerta, daawashada igu taageerta, commentiga igu taageerta, dhammaantiin waa mahadsantihiin. Sidoo kale asxaabta aniga iga soo horjeeda, dhammaantiin waa mahadsantihiin. Walaalayaal, tiri inuu hambalyada joojiyo. Okay, waa tahay. Dhammaantiin aadaa u mahadsantihiin, dhammaantiin aadaa u mahadsantihiin. Marka Sharmaake, aadaa u mahadsan tahay. Sharmaake, Sharmaake, aadaa u mahadsan tahay. Marka asxaabey, ninkaas Sharmaake, walaal, aadaa u mahadsan tahay. Marka asxaabey, ninkaas odaga ah aniga idinma dhahayo mar dambe kasoo hadli maayo iyo idinma dhahayo magaciisa soo hadal qaadi maayo. CK baraada waaba ogaha, waa daawanaya. Ha, waxaan kuu sheegaa, haddaad dhaqan gobeed la imaato, dhaqan gobeed, gobta dhaqankeeda haddaad la timaado.
Ha, waa ku sharfa aniga. Dhaqanka gunta haddaad iila imaatane, aniga ma aqaan sida gun loola macaamilo. Gun aan idiin sharaxo: qabiil gun ma noqdo ee qof baa gun noqda. Qabiil gun ma noqdo, laakiin shaksi gun waa noqon karaa. Dhaqanka gunta haddaad iila imaato, waa taan diinta ka baxaa. Waxaad igala kulmaysaa baraada. Fiiri, nasiibna waa leedahay, waa kuu sheegay. Waxaad igu soo aaday anoo odayoobe igu soo aaday. Laakiin haddaad dhaqanka gunta iila timaado iyo dhaqan xumada, bal fiiri. Aniga hooyo ilacaya ma rabo, aniga hooyo ilacaya ma rabo. War Mrs Wall waa hooyo. Walax Mrs Wall, Mrs Wall waa hooyo. Fiiri, Mrs Wall waa hooyo, Maariish waa hooyo, Fartuun Babalaarka waa hooyo, Allowaada beerka u dhiman, Walax Walax waa hooyo. Haddaysan qaarkood xitaa ilmo dhalin, tomorrow soo niman dhali maayaan. Bal fiiri, showiste inaad tahay kaamirada xalliyaana ku sheegay markii lagu daawo waayo oo lagu fiirsan waayo ooye. Maaqaan sida gun loola macaamilo, maaqaan. Haddaad dhaqanka gobta iila timaadane, markaas waa laga yaabaa inaan ku sharfo, markaas waa laga yaabaa inaan ku sharfo. Ha iga sugin inaad Walax Walax nacaydo, Allow aadan beerka u dhiman, Maariish nacaydo, Mrs Wall nacaydo, Fartuun Babalaarka nacaydo, anigana aan kuu qoslo. Ha iga sugin, ha iga sugin, never ever. Ha iga sugin, ha iga sugin. Wiilkayga Maxamed Amiin iyo gabadhayda Muhiim hooyadood. Midda kale, saaxiib, waxaan kala yaabay adiga nin fiicanna waa iska dhige. Fiiri, weligay nin kula mida maarag. Ani saaxiib siikeeyo waa kaa yaab. Fiidiyowga hadda aad soo duubtay mar waxaad iska dhigaysaa nin fiican. Bal horta hadalka waxaa fiican moogta, hadalka waxaa fiican inuu leeyahay milix ama wax yar oo maaragtay dhadhan ahoo qofku uu fahmi karo. Muuqaalkaas bal daawada, ilmahayga hooyadooda lagu caynaa, dhegeysayaa. Hooyaday waa dhimatay, hooyaday waa dhimatay. Siciidindo, aadaa u mahadsan. Macnaha haddii aniga oo Ayuub Axmeda, fiiri, aniga ni horta mid waa aqaanaa. Ani haddii qalad iga dhaco, qofka waa dhihi karaa qalada iga dhacay, cafwan, waa aqaanaa. Bal Ilaaha idinku dhaariye, eegta muuqaalkii ugu dambeeya, fiiriya. Ha, aniga kuma dhahayo. Fiiri, gabadhaas hadda aniga ilmahayga hooyadooda ee aad u gaftay, yah, waxaan ka soo qaadayaa gafkaaga, waxaan ka soo qaadayaa nin waalan oo stress haya oo dhibaateysan oo micnaha dee uqdad ku jirto oo lafaha ay ka gashay oo warramaan ka soo qaadayaa. Aniga war nin warramaan ka soo qaadayaa. Hooyada, walaasha, saaxiibta ama mid in adeer ku ahna u caayi maayo. No, no, sababtoo ah haddii hadalkaaga aniga uu idiiriyo oo igu kallifo inaan gabar kale caayo, ama adiga ha ku xigto ama adiga ha kula dhalato ama adiga ha ku dhasho, hadduuba igu kallifaba, hadalkaaga hadduu igu kallifo, waa iga adkaatay. Ha, waa iga adkaatay, waa iga adkaataan kuriba. Waad caytami kartaa, ha, waad caytami kartaa, waad hadli kartaa, waxaad rabtaad ku hadli kartaa, laakiin talaan ku siinaa, Manaal sanadka dambe inay dhashaa laga yaabaa, ha u hambaliyeen. Ceeb mea ah? Manaal waa dhale, insha Allah waa dhale. Manaal waa dhale, mar dambe ha u hambaliyeen. Calaa taxaal.
Hal mar yaa musqulan galaa wax yar waa soo laabanaya, iga raali noqdo.
Dadkan maanta oo dhacay anaa hadda ka hadli doonaa. Dadkaana waan salaamay. Ninkan adoo wax ka haleenin inas afka kula soo galo iyo dadkii asxaabtaada afka la soo galo, ya taas khalad weyn waaye.
Sax waay.
Inuu hees haddana oo kugu soo qaado ama hees dadkii oo ku soo qaado waa qalad weyn. Maanta adiga sharaf xumo ma u geysanin, gurigiisa ma duduminin, tolkiisa wax ma ka sheegin, qabyaaladiisa wax ma ka sheegin, ma fahantay? Asaga gurigiisa la dumiyey, abti xabiibi, abti xayaati dhedhela loogu qaatay.
Sax.
Meeshii asaga dadkaas oo hees asu soo qaadi lahaa oo karbaashi lahay, hataa anagana soo waci lahay oona weydiisa lahay, ma aragtay, oo dhihi lahay dee wax ibara, hadal ibara.
Sax.
Waxaan bari lahayn yaa walaalkii Ayuub. Waxaan dhihi lahay garoon ani aan soo dhistay, garoon ani aan soo dhisti, aan kusoo dhedheeli, aan kusoo testay, asqaataan dhihi lahaa, mafahante?
Waa ku maqla. Sax.
Aan hees aan u dhihi lahaa, laakiin gabdho ee sharaf ee asxaabtaada Ilaahay caan ka dhigay ee wanaagsan, xijaaban, maalin kasta adi dadka isla soo gashiin, dadka shicibkaaga entertainment aa siisid, aa wanaag inta aa ku jirtiin, inuu afka la soo galo heeso iyo bal iyo waxyaaba qaladka oo soo sheego, taas khalad waay.
May, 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 waaba qalad weynba. Fiiri saaxiibow, hadda anay adi habeen
Haa, anaa soo galay, waa naxwa ku arkay.
Buurfuule, adeer, adeer Buurfuule, aad aada u mahadsan tahay. Waa kugu farxa inaan ku arko, nin culusaa tahay. Ku salaama adeer, thank you.
Sax.
Cabdiqaniyow, midaa kuu sheegaa.
Sax.
Aniga saaxiibow, Cabdiqaniyow saaxiibow, dad baana daawanaya, sax?
Sax, dad waaweyn.
Ay jaftay.
Sax.
Meeqa mar adiga karbaashay?
100 mar oo karbaash aan ku dhahay, aan kuu soo galay Ayuubow, markaan ku arkay isla markii waxaan ku dhahay sii raganimo iyo sharaf, adna ma ii xumeynin, adna wax sii sharafa tustay, anaaba isku sheexay. Waxaan ku dhahay niyo adoo wax iga haleynin aan maanta ku karbaashiye.
Weligay Weligay, weligay, fiiri, adi iska dhaaf, adi iska dhaaf, adi moogtaa nin saaxiibkayo iska baashaalayo social media ku jiraa tahay.
Allah yacizak.
Wallaahi inaana been kuu sheegeen, weligay qof social media wax iiga sheegay yaa inaana ka xanaaqin, ma garan.
Sax, maasha Allah.
Mid waa laga yaabaa, mid waa laga yaabaa oo ah qofkaas inaan xoogahay aan isdhaho Ayuubow, si qofkaas iyo adiga aadan isku caayinina, ma garatay? Baqdinna maaha, baqdinna maaha yaa.
Sax.
Si qofkaas iyo adiga aadan isku caayinina xoogaa ka fogow, ma garatay?
Sax, sax.
Haa, laakiin block ma saaro xitaa. Fiiri, adiga Cabdiqani ma tahay? Haa dheh.
100 mara live-kaaga soo galay aan waxyaabo badan aan sheegay, aad i block weys, waxaa ito anaa isku shiixay inaan isku xishooday, ma aragtay? Waxaan dhahay Cabdiqani ninkan waa maxaa dee commonkii wax leen kusoo qorqoray adduunyo, dadkii hataa waxyaabo badan aan baray adduunyadii markii wixii aan dhahay adna block ma isaartid, waa ujeedaa inaa ujeedid, ciidan baa qabtaa, dad baa qabtaa, aad iga leexatay. Waxaa i tustay sharaf iyo wanaag baa i tustay. Hadda ani saas aniga korkii huray aan ku aaminsanahay inaa adiga aad saxsan tahay. Maanta waxaan garabkaa u taagannahay, shalay anagoo kugu soo jeednay, aan ku foorjee jirnay, aad naga aamustay, naga xishootay, shib naga dhaad. Cabsina ma aha, waa naga afdheer tahay, waa naga caansan tahay, adoo xabado soo tuuri kartid aad waxaad na tustay cadowgaaga caanamo calasi ah.
Niyahow, horta walaalkayow, waa mahadsan tahay, aadaa u mahadsan tahay 1001 jeer.
Allah yacizak.
Yow, ani nin walaalkayaa tahay. Hadda ninka aan ka hadlayay oo walaalkay asna CK, wallahi intaas wax la eg maaragta, intaas saaxiibow.
Intuu kaa xaminooya waa kana, fiir walaalkay.
Fiiri.
Fiir mujeedaa.
Ma iska dhaaf, iska daa, iga daa.
Hay, hay, hay.
Fiiri, intaas mujeedaa oo xumaana. Intaas oo xumaana uma hayo, ma garat?
Sax.
Macnaha niyadeyda markaa ka hadlo waay, sax?
Sax.
Wallahi inaan uhayn oo billahi inaan uhayn, ma fahanti? Ha, marka laakiin qofka bini'aadankaa maaragtay, haddii uu isku dayo inuu magacaaga dilo ama sumcadaada uu xumeeyo oo kale, tusaale ahaan dad badanoo hadda waxaa jira hal eg wax ku maqla, ma fahanti?
Sax. Sax.
Qofka uu hadlaayo kale ama qiiraysan yahay, hayin raac iska raacaya, ma garatay?
Wallaahi wabilaahi oo tallaahi saaxiibow, hal maalin maaragtay, hal maalin iska dhaaf gelinkeed, maalin gelinkeed inaanan qof Soomaali ah aanan qabiilna ku dhicin, ku nicin, qabiilna aanan ku jeclaan. Hal maalin waay, maalin gelinkeed, Cabdiqaniyow.
Waa ku aaminsanaa wallahi.
Aniga fiiri, dhegeyso, qabiilka sidiisaba sidee loogu talagala mataqaanaa in loo isticmaalo? Waa marka aad guursanayso, reerka aad gabadha ka guursanayso inaad u sheegto heybtaada. Waa
Waxaa tahay asalkaaga, laftaada.
Ma garata?
Wadamaha Carabta waa aragtay.
Laakiin
Qabyaaladooda dukaanka ugu qoran, qabyaaladooda dukaamanka ugu qoran, inaad ku fahamtid qabiilkaaga waxaa, laakiin ma isticmaaloosid si qabyaalad ahaan.
Nefa qofna kuma nic, qofna kuma jeclaan. Ma fahanta adi?
Sax.
Aniga reerka aan ka dhashoo kale, tusaale ahaan, aniga waxaan ahay nin Hawiye ah, waxaan ka ahay Ahay Maxamed Camalaan ka ahay.
100%.
Saaxiib, inaan aniga qabiilkayga maalin walba kuu sheego xikmadda ku jirta maxay tahay oo aan ku dhaho laandheera ah? Ma jirto.
Nin Soomaaliya tahay, Soomaali weynaa tahay, nin nasab leh tahay, qabiil wanaagsan, sharaf leh, awood leh aa ka dhashatay ee taajiriin.
Laandheere ah mataqaanaa? Laandheere ah mataqaanaa? Laandheere waxaa ah qofka alla kacabsiga ku badan yahay. Laandheere waxaa ah qofka iimaanka leh. Laandheere waxaa ah qofka markii uu dhinto qabrigiisa Ilaahay u nuuriyo, su'aalaha qabriga u fududeeyo. Laandheere kaasaa ah.
Kaasaa wallahi sax waay, maasha Allah calayk.
Kaasaa laandheere ah.
Aa wallahi.
Okay, laakiin qof kale oo Soomaali ah oo qofka qof kale ugu faanayo khatara ahay, ama qabiil ugu jeclaaw ama qabiil ugu nac, qabyaaladda waa qurun. Annaga inteen joognaa hadda?
Waddan Yurub, qurbaan joognaa.
Qurbaan joognaa.
Sax.
Daahir maa ku jiro? Daahira soo qabalay dhahoyaa, sug.
Soo qabo.
Daahir Cali soo ma ku jiraa? Daahir Cali.
Intaan ku fiirna hadduu ku jiraa weliyaa. Haa, soo qabo, agtaadoo ku jiraa, soo qabo.
Requestiga.
Request intoo ku jiraa, meesha oo kasoo baxay, agtaadoo
Ah, waa ka Daahir, waa kan adeer Daahir.
Haa, soo qabo, agtaadoo joogaya.
Adeer, soo dhow.
Adeer, waa dhowahay. Malaagar soo dhaweyso. Waxa weeye arrintii siikii adiga waxay u ekaatay arrin serious. Marka waxaan haystay kabtan iyo laba dhinac. Waxaan rabaa inaan go'aanka aan ku riday CK aan adna kugu rido, anoo dhehayn hebelaa la caayay, hebelaa wax caayay iyo waxa anoo baarbaarayn. Waxaan kaa rabaa inaad aqbasho ood yeesho ninka la yidhaahdo CK. Bannaankaad ka maraysaa, hadalkaaga laga maqli mayo, hadalkiisana lagaa maqli ma karo. Bannaankaad kala maraysiin. Annaga tabar uma hayno dhalinyaro ilma adeero meeshaa ku jirto. Adna qabiilka ma jecli, waa diido, waxaa tiri ani qabiil ma rabo, isagana qabiilka ma hadlo, adigana qabiilka ma hadashid. Maadaama labadiinaba aad qabiilka hadlaynina, maadaama labadiina ciyaalka xaafadda aad tihiin, tiim aad leedihin qabiil walba leh, shaqadiina wata, nin kastaba shaqadiisa ha wato. Dagaal dambe iyo caay iyo wax wara oon maqli karna male. Haddaanaha dadkii dhiig ahaan dhiiggiina lahaa haddaanaha qofkaasa kusoo dhaweynaa.
Adeer, Horta Daahirow, aniga nin walaalkayaa tahay oo iga weyn, marka aan maaragtay ehel nahay, horta warkaaga waa soo dhaweynaa. Laakiin Daahirow, midaan kuu sheegaa, Cabdulle iyo Aamiin, haddii aan dhaha ka waran, adiga ma aadan dhaline, nin kalaa kuu dhalay, hebel baan kuu magaciisan jira. Adeer, haddaan ku dhaho meelo heshiiye.
Qalad waay.
Ninka hadallada oo ii soo qoray soo luuqa kuguma soo dirin?
Laakiin public ma dhihin, luuqu kaa dhacay.
Maya, luuqa hadduu iga dhaho iyo hadduu public iga dhaho waa isku mid. Ma yiri asagii ma yahay. Okay, adiga maxaa kaala gudboon gaf intaas la eg ninkii u geystay ilmaha aniga aan dhalay oo adiga aa waalidka u tahay, awowahana mar adigu?
Taas luuqa looga hadlayaa, taa luuqa looga hadlayaa, arrinkaa luuqa lagu xalinayaa, public ma aha. Ilmaha intaa keenin.
Maya.
Asaga muu keenin.
Waxaan ka hadlaa mataqaanaa, fiiri tusaale yar.
Adigaba adeer, adigaba hadda ka hor islaanta hooyadiisa ku guurtay, waa og tahay.
Dhegeyso.
Waxaa weeye wixii dhaca way dhaceen, way dhammaadeen. Waxaan rabaa hadal hooyisa midgaana in waxaan rabaa aan wixii dhegaha iyo dabada iyo afkaba qabto, sheekadaas la soo afjaro. Wixii dhacay wixii annaga dhammaysayno, annaga dad baan nahay, qabiil baa Ilaah naga dhigay, luuqaas la tegaynaa, annaga dhammaysayno wixii dhexdeena qalad ah. Adiga waxaa lagaa rabaa maanta kadib adoo Ayub Kaarlo ah oo siikii ku dhegan yahan la arag.
Daahirow.
Horta niyahow, ma ogtahay qofka bini'aadanka ah, tusaale ahaan haddaan hadda kaa dhaho afka anoo adiga kugu sharfayo kale, niyahow, iyo waa kugu qaata uurkan aan kaa dhihin, iyo haddii aan kuu sheego waxa saxda ah ee aniga hadda aan qabo, fiiri, aan kuu sheego, macnaha ninkaas iyo aniga xumaan uma qabo. Inuu dhinto ma rabo, in xabad lagu dhufto ma rabo, inuu dardaro ma rabo, inuu gabla noqdo ma rabo, in la cadaabo ma rabo, laakiin mid igama suurtoodo, ma garatay?
Maasha.
Mid igama suurtoodo ninka aniga inaan wada hadalno, inaan heshiino, inaan dib dambe micnaha u macaamilno igama suurtoodo, because limit baa jira qofka bini'aadanka ah oo leeyahay, sax?
Caruurtaada.
Wiilkaas wuxuu soo gudbay oo soo cross gareeyey limitkiisii, ma garatay? Waa too much. Aniga hadda fiiri, Ayuub Kaarlow, kaadi Daahirow, ma nin iga cayb badanaa isleedaha waa dhala doonaa xitaa? Maya. Ilaahay baan ka baqay. Qofka bini'aadankaa moogtaa, Daahirow, inuu xishoodaa fiican. Hadduu Ilaahay owlaadku siiyey oo caafimaadku siiyey oo aad nooshahay, waxaad soo qasta waa inaad fiiridaa oo isxisaabidaa, maho aad tirahdaa allele markaan waa markii Ilaahay aad u laaba lahayd, soo maa? Aniga waa cay karaa, weliba cay midda ugu xun ee qof bini'aadan lagu cayo waa ku cay karaa, laakiin ma rabo. Waxaan u caynin waxa waaye, nin aniga waxaan rabaa anoo faraxsanna dhinto. Ma rabo qof bini'aadan oo dambe inaan u gafa, saaxiibow.
Ilaah cumrigaa dheeraay.
Because aniga aabbahay hadda qabriga ku jiraa.
Ilaah qabrigiisaasa Allah u dhigo.
Haddaan Daahir wax ka sameeyo, aabbahay ajira u socdo, soo maa? Weligu saalixa noqdaa
Marka hadalka waa soo kufuriyaa.
Ha.
Waxaa weeye, haddaa tiri la isku gii maayo, aniga asaga dibna wada hadli mayno. Aniga go'aanaan leeyahaa jiro iyo xukun aan ridi karo. Wixii kale aad adigu ka cabatay iyo dhibku soo gaaray iyo xanuunkaa dareemsa dib waa kula dareemayaa, laakiin go'aankayga waxaa waaye xukunka aan kugu ridnay annagoo ah odayaashii iyo dhallinyarada qabiilka adiga dhiiggaaga lahaa ee Hawiye, ninkaas maadaama uu ka cabtay in ay qabiil kale ishayaan, dad ah qabiil isugu tegeen, oo tuhunsan yahay inaad dadka usoo raacayso, xukunka aan kugu ridnay wuxuu yahay arrimihiisa iyo wax ku saabsan CK afkaaga lagama maqli karo. Kugu qasbi mayno, qol kuu gey mayno, kula heshiisiin mayno. Waxaa ku xukumantahay maxkamadda kugu xukumaysaa. Isagana kelimad ku dhihi marka doono magacaaga laga maqli karo, adigana inaad heshiis magaca laga maqli karo. Hawshaada wado, waana kaa degaa, laakiin CK iyo wax ku saabsan kama maqli karo.
Daahir, taas waa inaad qolka la tagtaa.
Daahir.
Waa labada dhinaa isku keentaa.
Midaan kuu sheego.
May, hadda kana waa xanaaqsan yahay, kaasna waa xanaaqsan yahay. Waa inaan xabad joojin ku dhawaaqaa.
Midaan kuu sheego. Aniga yuba ahay caawa lifekanna waxaan usoo furtay waxay ahayd maadaama ninkaas oo inta live soo galo laba nin oo asaga qaraabadiisa inta soo wata hadalka ay u jiibinayeen, sidoo kalena YouTubekiisa oo muuqaal inta soo dhigay nahi nahida uu ka waday. Aniga lifekan waxaan usoo furtay waxay ahayd sida ay wax u jiraan
Dadka inaad fahansiisid.
Iyo waxyaabaha uu tabanayo iyo waxyaabaha aniga aan tabanayo iyo sida ay wax u dhaceen inaan dadka u sharaxo.
Sax.
Sameeyey macnaha ninkaas aniga inaan maalin walba ka hadloo kale ama aan maaragtay soo u soo fadhiisto, anigii baaba ma ogtahay jidkaygii baa iga lumayaba, ma fahanta adig? Ninkaas kulley hadda wixii Ilaahay iga soo qoray waa uu iga helay, ma garatay? Waxaa kaloo ii haray laba hal video oo 13 daqiiqo soconayo oo beri aan soo daynayo, ma garatay? Hal video.
Ma jirto, ma jirto, ma jirto.
Ha.
Mar haddaan soo hadlay, xukuna kugu dhacay. Nin hadalka waa nin qof dhintaa nin oday dhegeysoria, qof dhintaa nin looga safraa, nin dhintaa nin looga safraa.
Maadaama
Nin hadalka maqlaysaa? Hadalka igama daba hadli doono, waana aqbaliyey ninkii la yidhaahdo CK. Adiguna higa daba hadlin, oda dhanaan ahay xilligaas idin soo galay. Hadalka xir iyo waa laga dhimi jiray, nin laga dhimi jira tahay, nin baan laga dhimi jirin, ha iska dhigin. Hadalka xir yaana mar dambe arrin siigii kaa maqal. Dad isqabsadaan nahay, isagana dib dambe magacaa looga maqli mayo. Nihida ma jirto, hadalkana wuu xiran yahay. Wixii hore isdhahdeen waa isdhahdeen, wixii dambena luuqa u wada hadli doonaa.
Laakiin Daahiro, waxaan kugu
Nin iga dambeeyna kala hasha maaha. Aniyo ani niyo meeshaan laandheeraan ka ahay, labadiinaba odaygiiniyaan ahay, ninkii mataqaana idinku da'da weynaa meeshaan ahay, ninkii idinkugu waaya aragsanay ahay. Waxaan dhiiqo weeye, ma rabna dhiiqo. Hadalku wuu xiran yahay niyo.
Daahirow, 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 adeerow, waxaan ku weydiinaa, sax waaye odayaa tahay, okay, oo walaalkeena, okay, labadeenna markaad isku keen eegto, Macnaha ma garan weysay inaad kan qaldan aad dhahdo, "Waryaa, waa qaldanta, sax"?
Sax.
Kan laga qaldan yahana aad dhahdid, "Waa lagaa qaldan yahay," u ama CKU. Markaad isku eegto, maogta qofka waxaa fiican odaga ah Daahir marka uu gargalayo. Okay, aniga maanta haddii adi lagaa qaldan yahay, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi lagama yaabo inaan yeelo waa laga qaldan yahay leeyahay Daahir Cali Suw. Haddaad qaldan tahana waxaan ku leeyahay, "Daahir, waa qaldan tahay." Marka oday maadaama aad tahay labadeena Kan qaldan waa kee?
Gaalkana dilka gartiisa sii.
Ani ma ogtahay, saaxiibow, igu qaado, macnaha fiiri, wax kale waa kugu qaadan karaa, laakiin waxaana kugu qaadi karin ujeedaa, ma garata?
Fiiri, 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 fiiri. Nin waa hadalka Ayuubow inaan hadalka hooyisa midgaana. Hadal haddii la wado oo la faagfaago oo la falanqeeyo, xumaana ka imaanaysa. Nin waa aniga Ayuubow nin dhegala ma ahi, nin dala ma ahi. Ninkaa tubaraac baad ku samaysay niman qabiilahoo ninkaa eryanaya usoo raacday, meel kasta kaga haash kaga dhiga haash, ninkii hidkaad gaarsiisay, isagana wuu gafay, ilmahaagii buu ku xadgudbay, gabadhii aad kaa tagteen buu ku xadgudbay, ma fahamtay? Laba dhinacba adigana hadda kahor hooyisa ku xadgudubtay, tii tiriya heshiisiiyey, arrinta heshiiska soo ahaa inay ku dhammaaday ahayd, iyagoo idinkama dhegaleeyey, idinkama indhaleeyey, xukun baad qaadanaysaan. Hadal aniga ma aqaan yaroo oo caaligarra cidgarra ma aqaano. Haddaad adiga diiday inaan wada haashiiyo oo la isu gar dhigto, luuq isugu tagno, haddaad tiri aan la hadli mayo, xukunkaaga waxaa weeye dib dambe wax ugama sheegi kartid. Sababtoo adaa waxaa tiri nin oo ilmihii ku xadgudbay inaan luuq la galo oo la hadlo oo meel la fuulo la garramo, garta aan ridaayo public ma aha ee waa private. Garta aan ku kala xukumi lahaa insaan idin wada hashiila private bay, privateka aad diido, waxaa tiri meel la fadhiisan maayo. Marka xagga ha ii wadin, xagga ha ii wadin, nin jilicsan ma ahi, nin jiraac haga dhigin. Waxaa weeye xukunka qaado, ka laandheere ninka, shaqooyinkaada kala wado, isagana kaa laandheerayna. Markii labadiina soo carar dhigtiin, nin kastaba gooniya ula hadli doonaa, kadib ay ka imaan doontaa wada hadal iyo inuu mataqaanaa hoos laysu galo. Laakiin ilaa aan waxaa ka dhammaynayo buuq ma rabo iyo hadal.
Daahir, horta dadkan ninkan waa aragtay siduu kuu ixtiraamay oo kuu ciseeyey, kuu sharfay. Ninkan YouTube-ka oo ka dhex sheekeeyey magaciisa waxa uu ka sheegay. Haddaad wax suubinaysid inaad labadood asaga hadda hadal uu kaa maqlay, haddana meeshaan uu xirayaa hadalkan waa socodsiinaa, inaad meesha isku dhex keentid gruupka WhatsAppka, inaad la hadashid oo ninkaana oo ka tirtiro oo raalageliyo. Waa ninkaan nin la dulmay maanta usoo kortay hadalkaan.
Waxaas waa la tirtirayaa. Fiir, adiga dhegeyso, ninka hadlaya nin jilicsan maadee adi mogtahay Kingiqani. Waxaas wuu tirtirayaa CK, ma fahamtay? Midda kale waxaan ku sheegayaa in la isu geeyaan, waxaan rabaa intaan isu geeyo u kala gar qaado oo aan bref ku sheego wixii labadooda ay anoo ogax ogaala ah. Ninka wuxuu ku nin ilmahayga caayay, ilmahayga ku xadgudbay, aniga meel lama fuulayo, lamana hadlaayo. Marka asagaan respect garaynayaa. Hadduu diido marka maxaan dhahaa? Qasab baa ma dhaha, amar baan ku ridaa may. Bahashi waxaa weeye aniga waa bahasha, aniga waa aqaan sida loo kala gooyo, waxaan waa kasoo shaqeeyey, waaye aragaan u ahay. Aniga ilmahan waa jeclahay, ma fahamtay? Meesha dhibcil ma joogto. Ninkaa ayuu kaaran ku joogo waa afkiisa, dadka ay jecel yihiin, dhalinyaro jecel yihiin. Ma rabo inay dhalinyaro u nacaan CK dartii, CK ma rabo ayuu kaaran dartii dhalinyaro u nacaan. Ilmo adeer oo iscaynaya ma rabo. War ninkaan ha shaqaysta, ninkaan xaniisa ku joogaa magaalada, kaanta xaniisa ku joogaa ha shaqaysta. Markay soo ciil gooyaan anaa arrimaha kala dhamaynay. Markaan soo ciil gooyo sida hadda waa la xaaqsan yahay, waa la kala xaaqsan yahay.
Ayo Daahiro, waa maasantahay, waa maasantahay, waa okay waa.
Ha, aniga halkaas luuqay noota markaan kasoo baxlay.
Ay.
Marka Daahiro, hal shay kalaa jirta, maadaama adiga Soomaalida waxa u qabatid iyo gabdhaha Soomaaliya always garabkooda tahay, marka CK wax kale ma ugu dari kartaa gabdhaha Soomaaliyeed oo caanka ah, ninkan Ayuub saaxiibayaashiisa yihiin Mariish iyo Walax Walax iyo dadkaas oo wax oo ka sheegay heesta magacooda oo soo geliyey, wax ma ka qaban kartaa maadaama nin mas-uulaa tahay?
Fiiri, fiiri, taas issue kale waay. Aniga waxaan ka shaqeeyaa arrimaha oo qabiilka ka shaqeeya, Kingiqani. Aniga arrimaha anshaxa kama shaqeeyo. Aniga waxaan ka shaqeeyaa arrimaha qabiilka. Aniga qabiilkayga Hawiyaha iyo Irir Samaalaha ayaan ilaashadaa dhalinyaradoodu. Iyaga ima ogola, ayaga qabiilnimo ma ogola. Kan waa ciyaalka xaafadda, kaasna ciyaalka xaafadda waaye, labadooda qabiil ka laandheereeyeen. Laakiin maadaama dhiigooda aan leeyahay, aniga arrimahan kale ima qoseeyaan, ma fahamte boqor? Aniga waxaa i qoseeya inaysan laydhihin laba nimo ilma adeeraha meesha isku xagxagaan si naagis caynay, ma fahamte? Aysan qalbi aysan isdooxin, aysan lafta iska jibin. Aniga waxaan u samaysana noocaasa u joogay meesha, dad qof wax u soo galaa. Aniga waxaan usoo galaa inaan kor ka fiirsado, hadday faraxsan iska farxo, hadday is haystaanna aan soo kala dhex galo. Maadaama aan qofna gooni ani hadda ay ogyihiin la safnayn, godobna aan gelin, waxaan rabaa inaan nin kastaba caburiyo oo isa anoo og in nin kasta nin kale uu ka dhib badan yahay oo dhib la gaarsiiyey, aan dhuunta ku dhigo, idhahdo ma hadli kartid hebeloniyo. Waxaasha dii lagu sheegay xaniyaha lagu sheegayo Iyo wax xukumitaanka waxaa weeye hebel adoo lagaa gada inaan ku dhaha ma hadli kartid. Haye haye.
Okay, waa ku fahmi. Marka yani ma jirto inaad dhahdo oo kale, yani ya inaad dhahdid oo kale wax ma ka qaban kartid, laakiin aa waanisid.
Maya, waxaaba leedahay fiiri, siikii afka uga buuxdo biyo oo raba inuu hadloo tufo, candhuuf tufo, waxaa laha ma tufi kartid. Ayuu ciil nafta la aho inuu hadla kaga dhigan tahay oo dhahay wax yar baa kugu hadla, ma hadli kartid duqa, ma hadli kartid, waa saxburna meeshaan.
Raar wax kaloon kugu darsaa, qofkii fiiri asi gurigiisa dhan la dudumiyey, Maxaas hees asugu soo qaadi? Waa isku karbaashi waaye. Garoon aniga aan ku soo dheelay baa ku kufoosaa oo kale meeshii gabdhaha Soomaaliyeed ee masaakiimanka inta iskaga
Dhegeyso, dhegeyso, aniga adiga Kingiqani, aniga adiga live soo furan iska baashiina baba.
Dhib ma jirto. Dhib ma jirto, dhib ma jirto.
Tan mujadaa, tan mujadaa, tan waxaa weeye waa mid qabiil wey. Haddii rabtid ndoo fadhi ku dirra.
Ma wax fiican aad soo dhisid tan labada walaal aad kala qabanaysid, wax aad u wanaagsan waaye. Ninkana nin aad u ixtiraam badan waaye. Anoo iska foorjey jiray, aan wax weligiis iga haleenin, aan iska foorjeynayay oo iga aamusan, qolkiisaan ugu soo galay, xabado iskaga tuuray, asoo wax iga haleenin waa u soo galay.
Adiga nin fiicanaa tahay Kingiqani, anaa kugu qanacsanna. Hadda miya dhegeysanayo 12,000, 13,000 qof ay dhegeysanayso. Kingiqani, annaga nin naga tirsan aad tahay, nin kuma sheegay, nin Ilaahay kuma sii bah qumisaa tahay, nin oo boqortooyo qumis ka soo jeedaa tahay, nin habar gidiraa tahay, nin hawiyahaa tahay. Runaan kuu sheegaa habar.
Allah yacizak, Allah yacizak.
Adoogaana Sacad waay, habartana Saleebaan waay, ma fahamtay? Annaga waana garaaci kartaa, waxa hartaa naga sheegi kartaa, annaga kuu faraxsannahay, habiyaan kugu nahay wax boqol haa. Marka baxa Caasha raalli ahaadaana, wiilkan bah qumis waaye. He's the king of qumis. So, waa boqolkii qumis waaye meesha loo joogaa. Baxa Caasha raalli ahaada, problem iska yareeya. Ninkaas heeska raaxaysto, magaca Habargida ku laandheere, magaca Hawi ku laandheere, magaca bah qumis Saleebaan Sacad kale isku dhaha qumis ku laandheere. Waxaad doonta halle, dhiigga annagaa bixin waxaa disho. Hadalka ma leeyahay?
Allah yacizak.
Ha, markaa game dheelis noo soo sheego adoo nin reerka ah lagu xidha cabta soo dhow.
Adeer Ayuubow, horta adeer Ayuubow, canaadda ku saaraynaa, annagana canaadda ku saaraynaa. Adeerow, la jeenaa tahay, nin waxaa tahay Soomaali oo dhan caawa halkaas waxaad madaxa ku saarto Soomaali weyn bay ahayd oo Soomaali oo dhan. Taasna waxay caddaynaysaa qalbi wanaaggaaga. Taa xaggaa uga soo tago. Daahir Calasow, runtaa kuu sheegaya in adeer anaa maanta kugu sokeeya, 100 jeerna waa kaaga aamusan. In adeer, qofka qaldan haddaadan dhihi karin waa qaldan tahay, gartaadu waa Caydid garle, Calina garle, waa waxa ku baaba'ana waaye. Wax ay soo kordhinaysana ma laha. Heer gabdhaha la caayo oo gabdhihii heesa loo soo qaado oo lasoo karbaasho oo niman rag ay ku taageeraan, munaafaqad ka weyn ma jirto. Daahirow, xataa hadduu Ayuub Kaarla ka tanaasulo, annagaa ka tanaasulayn oo daynayn. Gacan bayna tegaysaa oo wallaahi oo bilaahi oo tallaahi ah, gacan bay tegaysaa, ilkahana la iska tuuraya. Gabdhuhu rag bay la dhasheen. Gabdhaha uu caynayo oo shaqajaannimada meesha ugu xuna, rag bay la dhasheen gabdhuhu, dhulka kama dhalan. Daar annaga ku sheegay in adeer, meeshaana wax la xiriirna Ilaahay abuurto ma laha. Annaga waalidkiisa caymayno, dadkiisa caymayno, laakiin diinta Allah iga saara, ilkaha laga tuuraya. Waxa uu ka heesayo oo uu gabdhaha ku caynayo wax loo dulqaadan kara ma ahan. Haddii aan runta u sheegi karin, Daahir, annagu waa kaa dambaynaynaa. In adeerkay baa taa, aniga meesha waa nooga soo horreysay, waa ku xusmaynaynaa, laakiin waa in heestaasna ikadi, heestana waa inuu raaligelin ka bixiyaa, YouTube-ka iyo meesha uu soo dhigana uu ka saaraa. Waaba la sii fiican yahay, heestii buu sii daaranayaa oo barnaamijkiisa uu ku furfuranayaa. Waxaa la caynaya waa walaashay, aniga dhiigga ay gumanaya waa walaashay Mrs Wall, waa walaashay, waa adeerka labaad baa dhalay. Walax Walax waa walaashay, waa gabar aniga in adeertay la dhalatay. Maariis Beauty waa gabar ayada sidoo kale Soomaali weyn oo walaasheena waay. Balbalaarka sidoo kale, dhammaan gabdhaha uu caynayo waa gabdho annaga dad nagu sokeeyo. Daahirow, mana aqbalayno mana yeelayno annaga oo wallaahi ah. Haddii marka ninkaas nin wax kaa maqlaya uu yahay qabsan kartid, Daahir, raaligelina ha ka bixiyo, YouTube-kana ka saarin.
Taas asiga wuu ka hadlay.
Waayo cartaro, horta arrintu waa laba kiisay kala taha. Laba kiis waxay ka tahay rag hore is soo haystay oo hadda wax kala tabanay oon arrintooda ogahay oo Ayuub Kaarle iyo CK. Midna waxaa weeye heesta. Niyo aniga cartaro hal xabaan ku sheegaya inaad gacali ee gabdhaha aad soo tirisay oo dhan.
CK iyo Liigooni iyo Joker iyo ragga Murursado dhan waa la hod waay, adeeray u yihiin kulligood, abtay u yihiin dadkan Hawiyaha, dad isla waay. Haddii arrinta heesta laga hadlaayo, maxkamadda ima saara, CK kaliya ima saara, waxaa ii saaran Liil Baliil iyo CK. Markaas ayaan qiimeynaya oo heesta waa dhegeysanaya. Haddii laga hadlayo oo serious uga hadlayno, waxaan arrintaa garta lagu qaadana waa luuqa ee ma aha public ma aha. Wixii markaan luuqa soo heshiino oo wax laysku raaco oo go'aan ka soo baxo kadib aan public la imaanayna. Iyago inta ma aha in qofka sita caroodo oo hebel walaalkiisa u maanta haddaa adiga CK aad mataqaanaa kaliya weerarto oo aanan la hadlin ninka la yihahda Liil Baliil, nin dad waxaan noqonaynaa xuno oo Hawiyihii kala qaybinaya, inuu taas ani ma qaadi karo. Marka waxaa waaye wixii oo heesta ku saabsan, laba nin baa soo qaada soo maaha, labadaasaan kala hadlaynaa. Wixii ku saabsan labada nin wiil, anoo og nin kastaba dhibka gaaray iyo sida loo xumeeyey, afkaan qabanayaa, kiiska waa xelayaa. Markaan salka dhulka dhigo ayaan kiiska kala gudbaynaa. Waan ku mahadsan tahay ragnimadaada iyo xaniyaha kugubay waa ogahay, laakiin arrintaas usha aan dhexda ka hayo, qaylada iga dhaafa.
Shabeelka soo dhow, walaal.
Waa dhowahay.
Daahir, Daahir, inaad horta fiiri.
Cartana.
Ha maya, hal mar Daahirow, inaad annaga horta xumaataha noo arkin. Annaga lid ma kugu niin, inaad arkeen baa tahay. Meeshaan xusmad iyo karaama waa ku haynaa, waa sax. Labadaba anuma kala saaray. Waxa arrinta hadda aan ka hadlaysa waa CK, Lil Balilna waa ka labadaba waa ka hadlaynaa. Daahir, heestaas 200% annaga gaf bay nagu tahay, gaf. Weliba aniga si hoose gaf igu tahay, ii xanuujinaysa aniga. Waa walaashay waxaa la caynaya, Daahirow, oo aan ka gubanaya aniga, oo weliba mustaqbalka waxa waa hees meel walbay tegaysaa, way kala dheer yihiin, Daahir. Marka qofku meel soo farto uu ku caayo iyo marka ama gabay ama hees uu kusoo qaado, waa wax meel dheer tegaya waaye, oo meel beri ka maalin maarata tegaya waaye. Daahir, waxa annagu aan rabnaa wax kale maahan. Waxa aan rabnaa waa in heesaas, maadaama adiga access aa u leedahay oo maanta kuu qabsoomayo, gelina laga bixiyaa YouTube-ka iyo baraha bulshadana laga saaraa. Waa intaas, wax kale ma rabno. Soo dhow, shabeelka shibix.
Waa dhawa. Horta Cartarow, aan Hawiye Ilaaha noo dhaliyey lama diidano, laakiin hawiyenimada in gabdhahayni oo social media ugu caansanay lagu xadgudbo, hadhowna Hawiye lasoo hoos galo, isma qabato.
Sax.
Horta niyow, suugaantii gabdhaha lagu caayo oo jacburka gabdhaha lagu caayo Waxaa bilaabay Raago Ugaashi iyo Wiilwaalba bilaabo, laba nin oo Daarood ay ahaayeen.
Isma qabato.